Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa maanta kormeer ku tagay dhismaha wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta ku ammaanay qaabka u wajahay arrimaha doorashooyinka labada aqal ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu horeeyey ee laga soo doortay xildhibaan aqalka sare oo ka tirsan baarlamaanka, kaa oo ka mid noqon doona xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Warkii aad ka daawanaysiin TV-ga Hilaac waana geynta.